Aqlayaashii waxaan ku yiri Waqooyi Bari wax allaale waxay qabtaan intay garan waayeen, wax allaale waxay ka hadlaan intay garan waayeen. Yaa oo magacii Waqooyi Bari waxaan ku yiri ay la baxeen, waxaan ku yiri ay kari kari waayeen. Yaa maalin kastaan ku yiri Deni waa qurux badan yahay, Deni waa madow yahay, Deni waa Sansibaar, Deni baa halkan ka waxaysmay, Deni baa dhagax gatay, Puntland baa halkan ka duushay, Puntland baa saan samaysay. Waxaan ku idhahday maalin kastaan ku yiri qaaqlayaashii Waqooyi Bari wax kale kama hadlaan waxaan Puntland ahayn. Puntland baa inta ka booday, Puntland baa Somaliland gacanta u haadisay, Puntland baa kor martay, jarajaraha soo qaadato, waxaan ku rasaan ha samayso. Waxaan magacii ay la baxeen Waqooyi Bari way kari kari waayeen. Calankii Khaatumo waxaan ku idhaahday ee la garanayay waxay qaadanayaan, kii kale ee cusbaa ee Waqooyi Barina ma qaadanayaan. Bal adigu fiirso qaaqlayaashan meelahan ka qayliya, calanka Waqooyi Bari, calanka hadda heshiiska waxaan ku rahay dastuur wax ma qaadanayaan. Waxaan ku idhi Deni baa inta ka Puntland baa inta u duushay, Puntland baa dhagax gadatay, Puntland baa oday dishay, Puntland baa diyaarad soo kaxaysay, Puntland baa American la hadashay, Puntland baa qof iyo cod, Puntland baa buuraha caalamiskaad ku warwareegaysa, Puntland riwaayad baa haysa, Puntland waxaan ku iri Shiinahay la hadashay, Puntland Maraykan bay waxaan ku iri wadataa balaayo. Waxaan ku iraahday nimankii Waqooyi Bari waa ex Khaatume, wax allaala waxay ka hadlaan intay garan waayeen. Waxaan ku irahday magaciina kuma dhawaaqi karaan, calankiina ma qaadan karaan, kii horena ma qaadan karaan, kii horena kuma hadli karaan. Meel dhexay taagan yihiin, waa wareersan yihiin. Maxaan ka hadalnaa bay taagan yihiin, maxaan ka hadalnaa bay taagan yihiin. Maalin kastaan kura Xamso madaxa cambaar kuleba waxaan kura wataan Xasan Sheekhu waxaan kura bila kusumugulyahay isaguba wareersan iyo waxaan kura maalin kasta la cararayaan Firdhiyo damayba gebigiisaba iyo waxaan ku rahday meel allaala meelay wax ka bilaabeen intay garan waayeen. Isagaa boqorka Siciid ahaa basaas. Waxaan ku rahday yaa maalin kasta waxaan ku Siciid Deni baa inta ka bootay. Niman Siciid Deni mucaarad baan ku ahay, laakiin markaan ummaddan markaan arko waan la yaabaaba. Maalin kastaan ku iri Deni baa inta ka booday, Deni baa waxaan sameeyey, Deni baa ciidda galgashay, Deni baa bila kuusu bogolyaayeen ribireeyey bala warwar. Ilaahay waxaan ku iri Ilaahay muusan yaab ii keenin. Waan yaabay, aan waan yaabay. Waxaan idhi war waxay ka hadlaan ma waayeen. War dowladdii cusbeyd yaa bila kuusu bogolyahay hawlihii iyo systemkii iyo waxaan ku irahday isla xisaabtamkii iyo khumkhumtii iyo mee wixii. Maalin kasta waxaa la taagan yahay Deni baa barxadda wareeg, Deni baa waxaan ku iri darishada naga soo fiirinaya, Deni baa gacanta waxaan ku irahday Somaliland u taagay, Deniyow soo qaado ee jarajaro korkaaga mar, Deni baa waxaan ku iri Shiinees la hadlay, Deni baa Maraykan wata. Qof kasta oo reer waqooyi dadkan dhalinyarada baraha bulshada ka qayliya wax allaala waxay ka hadlaan bay garan waayeen. War meelahaasoo kale markay bahashu markay isa soo xirto, ya hawlahan geeska iyo Soomaalidu mise soo xirtay, waa laga boodaa, meelo kalaa laga xirtaa. Waxaa laga xirtaa bila kusmugulyahay sidaad hadday wax soo gudbiya tahay oo aad jeceshahay maalin kasta inaa waxaan kure wax ka hadasho barnaamijkan howlahan aad ku socotay ama system mise soo xirtay, barnaamijka waa la geer bedelaa, meelo kale afka loo saaraa. Laakiin maalin kasta Deni baa inta ka booday, Deni baa waxa oday isla Majeerteena waxaan ku iri macuus qaba halkan maray, waxaan ku rahday darishadu naga fiiriyey, waa ku yaro waxaan ku iri Majeerteena halkan maray, midda shishaa halkan maray oo yab ilaahane waan yaabay anuu meeshaan ku yaabay waa fadhiya. Reer Waqooyi Bari nimankan maamulkan maalinka ay calankoodii xabaaleen iyo magacii waxaan ku ay muddada badan ku dagaalamayeen, maalinka ay xabaaleen yaa maalinkaasay dhinteen, maalinkaasay go-een. Waqooyi Bari ya wallaahi bilahi tallahi ala magac kala fiicnaanaya inuu bixiyaan. Waxaan ku rahday iyagii baa kari kari la ku dhawaaqi kari kari la calankii cusbaa ay qaadan, iyagii baa calankooda ka xishoomay. Deni baa inta ka booday, taasay ugu baxaysaa. War wada hawsha, hawsha wada wada. Heshiiska Puntland iyo Somaliland iyo buuqa iyo qaylada hareereeyey ee buuqaas iyo qayladaasu Soomaalida inteeda kale ma ahe, waa hal meela keliya, waa Waqooyi Bari. Qof kasta oo Waqooyi Bari a markaa weydiisay oo tiraahda maxaa ku jaban Puntland iyo Somaliland inay xiriir yeeshaan oo adula kusmugulaya danahooda ka wada shaqaystaan, hadal wuxuu kugu soo gabagabaynayaa xuduud ma laha. Shakada baladu meel u qaad, xuduud hee ma laha. Bal ubadaa taa uu isagu haysta ee uu leeyahay xuduud ma lehee.
Markii adduunka kale la macaamilmayo, sida hadda Khaliijka oo kaleeto, Yurubiyaankaas, reer galbeedkaas, Afrikada inteeda kaleeto, markaas xuduud ma lihin baan malaynayaa. Waa caadi xiriirada iyo waxyaabaha Puntland la gasho dowladahaas iyo dawagaas kale ee cadaanka hadday noqoto iyo hadday dadka kale ee madmadow noqoto, waa caadi baan umalaynayaa. Reer Waqooyi Bari iyagu shalayto waa ordeenoo dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo dowladda Villa Soomaaliya iyo Abdullahi Kuusi Mugule contact fiican bay la yeesheen, oo waxaan ku raaday dee waad arkaysaan xaaladoodu meesha marayso. Puntland ogamaysan xumaanin oo Abdullahi Kuusa Mugule maysan oran reer Waqooyi Bari waxay la xiriireen Villa Soomaaliya, la waxay ismeen waa wasiir ordaye iyo madaxweyne ordaye ku haya halka ma la arkeynin. Maxaa ku jaban marka Somaliland dad Soomaaliyeed oo Abdullahi Kuusa Mogol yahay nala dhaqana oo nala diina, Abdullahi Kuusa Mogol iskaashiga aan iskaashanayno oo Abdullahi Kuusa Mogol yahay dee danaha gobolka waxaan ku aan ka wada shaqaysanayno, maxaa ku jaban? Malaynayaa reer Waqooyi Bari runtii waad ka gardarantihiin reer Puntland. Xaqiiqda markii laga hadlo, dowladdiina ciidan ku haysata ma laha, ciddii Abdullahi Kuusa Mogol idin qojoqojaynaysa ma laha, cid waxaan kura xiriirada iyo Abdullahi Kuusa Mogol yahay adduunka meelahaad waxaan ku rahday ordaysaan waxaan kura ka waxaysmaysa ma laha. War ha ka waxaysmine, istajiyo, soo noqda. Reer Waqooyi Baryow, soo noqda, maamulkan waa la dhist. Laakiin dee waa garan weydeenoo waxaan kuri wixiiba intaas ku koobteen yaa Abdullahi Kuusa Mugulya ummado kaleeto waxaan kuri Abdullahi Kuusa Mugulya dhabarka soo gashateene. Waniman yahow, reer Puntland ha ka gardaroonina, gardarada ka daaya. Adduunkaasay la macaamilmayaan, shaydaankii la arkay waxaan kuri la waxaysmayaan, meeshay ay dantooda ugu jirtay waxaan kuri ay dantooda ka arkaan bay waxaan kuri aadayaan. War idinkuna meeshiin aadi kartaan aado. War maadeerayaalow, reer Waqooyi Baryow, gardarada ka daaya reer Puntland, waxaan aad ku wadaan ka daaya. Heshiiskan wuu dhaqan galay, wuuna soconayaa. Labada madaxweynena insha Allah Abdullahi way is arki doonaan. Dowladduna waxaan kuri dowladda kale waxaan ku rahday dee hadba wixii ma garanaysaa, hadday noqoto argagixisadan iyo hadday noqoto waxyaabahan mukhaadaraadka iyo waxyaaba fara badan oo waxaa jira dowladuhu iska kaashan doonaan. Marka warre Waqooyi Bari soo noqdo, istajiyo, shaydaanka iska naara. Muuqaalkan sii shargalaya.